Toogashadii Minnesota, maxaadan ogeyn oo kusoo kordhay? Haweeneydu waa haweeney 37 sano jir ah, caddaan ah, isla markaasina dadka u dhashay ah gobolkaasi Minnesota. Haweeneydan ayaa waxa ay wadatay baabuur noocyada SUV-ga loo yaqaano ee waaweyn xoogaa ah, isla markaasina marka ay ciidamada ICE isku dhacayaan waxa ay taagneyd goob ay howlgal ka sameynayaan, gaar ahaana adareyska halka loo yaqaano 33 East Avenue ama East Street, Portland Avenue halka loo yaqaana Minneapolis gudaheeda ah. Waxa ay sheegeen ciidamada ICE-ta oo arrintani si weyn isaga difaacaya iskana fogeynaya in haweeneydan ay ahayd argagixiso gudaha ah. Sidaasi si lamida waxaa shir jaraa'id ku sheegtay haweeneyda ah Homeland Security-ga madaxeeda oo iyadu ku suganba isla gobolkaasi Minnesota. Waa hagaag, markana aanu tagno oon fiirino siday wax uga dhaceen ama toogashaduba ay uga dhacday haweeneydaasi loo geystay wadada East 33 Street, Portland Avenue, Minneapolis.
You! Shame! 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 Shame!
Kristi Noem haweeneyda la yiraahdo waxa ay sheegtay ee Homeland Security haysata in gabadhan baabuur ay wadatay ee damacday inay dardarsiiso, sida ay tiraahday, ciidamada ICE-ta ee howlgalka halkaasi ka sameynaya. Arrintaasi oo ay sheegtay inay ka hor imaanayso qawaaniinta iyo xeerarka u degsan howlgallada ciidamadu ay sameynayaan. Waxa ayna sheegtay in loo aqoonsaday inay ahayd haweeney argagixiso ah oo ka hortimid laamaha amniga. Sidaasi balse si ka gadisan waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen ka hadlay guddoomiyaha magaalada Minneapolis, Jacob Frey, iyadoo ay barbar taagan yihiin laamaha amniga ee magaaladiisa.
We do not want you here. Your stated reason for being in this city is to create some kind of safety, and you are doing exactly the opposite. People are being hurt. Families are being ripped apart. Long term Minneapolis residents that have contributed so greatly to our city, to our culture, to our economy are being terrorized, and now somebody is dead. That's on you. And it's also on you to leave. It's on you to make sure that further damage, further loss of life and injury is not done.
Waxa uu sheegay in falkan uu ahaa mid ay geysteen ciidamada ICE, waxyaabihii ay ka digayeenna tani ay tahay.
We're going to be working towards justice as quickly as we possibly can right now.
Waxa uu sheegay in ay tahay inay dib uga noqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan ICE gobolkaasi inta ay xaaladan dhinac kale isu sii rogin oo dhibaatooyin horla aysan geysanin ciidamada.
Justice
Waxaa Jacob Frey, guddoomiyaha Minneapolis, uu sheegay in ay rabaan in cadaalad loo helo arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan. Minnesota iyo Minneapolisba maalmihii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyaba haddaan dhahna, waxaa saarnaa culays xoogan, balse 24-kii saacee lasoo dhaafay wax walba ayaa isbedelay markii ciidamo ka badan 2,100 kuwa ICE-ta iyo kuwa sida gaarka u tababaran la geeyay gobolkaasi, kuwaasi oo dowladda dhexe ay sheegtay inay gacanta kusoo celinayaan, sida ay yiraahdeen, amnigii gobolkaasi. Immigration fraud waxa loo yaqaano ama wax isdabamarin dhinaca socdaalada ah iyo dad sharci daraana ay qaqabanayaan, ayadoo baaritaanana ay sameynayaan la xiriira, ayaa la yiraahday, arrimaha wax isdabamarinta gobolkaasi muddoba Donald Trump uu ku eedeynaya, gaar ahaana Soomaalida. Waxaa xusid mudan in dadkii ugu dambeeyey ilaa iyo haatanba aan la hadlayno ee gobolka ay noo sheegayaan in meeshii laga leexdaba ay taagan yihiin ciidamada ICE. Dadkii ugu dambeeyey qaqabteen xalay maqribnimadii waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro la yiraahdo Ugaas, islamarkaasina joogay aagga xaafadda Cedar Riverside ee Soomaalidu ay ku badan tahay, isagoo la leeyahay waxaa u haystaa green card, ayay gacmaha ka xireen, baabuur ayay ku riteen, si deg dega ayayna ula tageen ICE. ICE howlgallada haatan ay sameynayaan kuwii hore way ka duwan yihiin, way ka xoogan yihiin, ciidamadu way ka tiro badan yihiin, wayna ka maaragtay haliil badan yihiin oo waa aggressive, sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha. Kristi Noem oo iyadu ah haweeneyda haysato Homeland Security, ayadoo xiran jaakado iyo dharka u muuqda in howlgallo ay ku jirto, ayaa ilaa ay xalay warbaahinta Maraykanku ay warinaysa meelaha qaarkood. Waxa ayna sheegtay in gobolkaasi ay rabaan inay gacanta ku soo celiyaan, halka guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo sidoo kaleeto meeyarka magaalada Minneapolis Ninka la yidhaahdo Jacob Frey, labaduba ay ka digayaan in arrintan cawaaqib dhinaca amniga ay keeni karto. Sida haatan muuqatana fal dila ayaa ka dhacay iyo rasaaseen. Waxaa xusid mudan in ciidamada ICE-ta maalmihii ugu dambeeyey weerarada ay geysanayaan iyo goobaha ay tegayaanba ay jireen dadyo fara badan oo si weyn uga hor imaanayay, oo haddii ay noqoto Soomaalida iyo dadka cadaanka ahba, kuwaas oo kasoo horjeeday sida howlgallada ay u sameynayaan ICE oo ay ku tilmaameen inay tahay argagaxgelin iyo ayada oo si gaara loo beegsanayo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkaasi. Waxaynu ognahay Soomaalida inay qeyb muhiima ka yihiin dhaqaalaha gobolka iyo siyaasadda gobolka marka ay timaado. Waxaan ognahay wakhtigan in lagu dagaalamayo governorka amaba guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waa saxnahay in lagu dagaalamayo Minnesota. Minnesota haddii ay ku guuleystaan mar kaleeto Dimuqraadiga, waxa ay noqonaysaa meel si weyn ay u arkaan in khatar badan ay uga imaanayso, ayadoo dhinaca kaleetana Dimuqraadigu ay loolan adag ugu jiraan si ay usii xagsadaan gobolkaasi oo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay ahaa blue state waxa loo yaqaano, ama gobol si weyn siyaasadiisa ay u maareeyaan amaba ay u warwareejiyaan oo steering-ka ay u hayaan xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa lagu dagaalamaya keliya maaha in Soomaalida farta lagu hayo ee balse waa kursiga guddoomiyaha gobolkaasi iyo xubnaha kaleeto ee iyagu kasoo baxaya ee heer federaal iyo heer gudaba in ay noqdaan dad kasoo jeeda Republicanka. Madaxweyne Donald Trump se arrintu way la fogaatay markii uu dhowr jeer si gaara Soomaalida u beegsaday, islamarkaasina uu sheegay inay yihiin dad musuq maasuq ka samaysan, in badan oo ka mid ahna ay tahay in wadanka dib looga celiyo oo meeshii ay ka yimaadeen lagu celiyo. Xataa wuxuu aflagaadeeyey meelaha qaarkood, sida warbaahintu ay u dhigayso, Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah guud ahaanba, asoon kale soocsoocin. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda wadanka, gaar ahaana dhinaca Minneapolis, wakhtigan way adagtahay. Minnesota waxaa ku sugan Soomaalida ugu badan ee dalkan Maraykanka, 50-ka state oo kaleeto ku sugan. Waxaa jooga in ka badan 80,000 oo Soomaali ah, dad wax badan kusoo kordhiyey maamulkii, siyaasadii gobolka, magaalooyinka ilaa iyo heer federaal. Waxaad ogtahay in Ilhaan Cumar oo iyadu Congress woman ah si weyn Donald Trump uu uga soo horjeedo, islamarkaasina waayadii ugu dambeysay dagaalkooda uusan lexleexasho lahayn. Waxaa jirta in magaaladaasi mayor ay ka tahay gobolkaasi magaalooyinkiisa mid ka mida gabar yar oo Soomaali ah, asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda. Waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid a in Soomaalidu ay la wareegeen gobolkaas, waa sida Trump uu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha ku salaysan toogashadan, xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Minnesota iyo dabcan waxyaabaha Soomaalida iyo maamulada kaleeto ee ka jira halkaasi ay u arkayaan intani ay tahay, waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena soo socda ee Somali Coverage TV. Hanaga tegin, nala soco warbixinada, wareysiyada iyo wax kasta oon soo gelinayna halkan. Si toosana noo raac si aad u heshid akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo isma dhaafno ee nabadgelyo.